Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, xildhibaano, dhakhaatiir iyo bahda caafimaadka ayaa ka qayb galay munaasabadan oo loogu dabaaldegayo Maalinta Caalamiga ah ee Umulisooyinka Adduunka oo dunida oo dhan laga xuso maanta oo kale, iyadoo ujeedkuna yahay in la muujiyo doorka ay umulisadu ku leedahay bulshada iyo sida ay muhiim u tahay sare u qaadidda xirfadda iyo tayada umulisooyinka Soomaaliyeed oo ku shaqeeya duruufo adag, door weynna ka qaata yareynta dhimashada hooyada iyo dhallaanka, sida ay xusay agaasimaha Machadka Umulisooyinka Qaranka, Dr. Suleeqa Rashiid.
Maalinta umulisooyinka adduunka oo halkudhigga sanadkan adduunka uu isla gartay inay tahay "Midwives critical in every crisis", umulisooyinku inay lafdhabar u yihiin xaalad kasta oo adag. Waxay ka turjumaysaa marka theme-ka sanadkan wuxuu ka turjumayaa waddankeena xaaladda uu ku jiro. Waddankeena xaalado badan uu ku jiraa, abaaruu ku jiraa, dagaaluu ku jiraa. Waxay ka turjumaysaa umulisooyinku inay lafdhabar u yihiin, inay u adkaysi leeyihiin, inay la shaqeeyaan, inay saaxiib dhow leeyihiin hooyooyinkii dhallaanka. Waxaana laga rabaa maanta oo kale marka inaan la dabaaldegno, inaan recognition siino, inaan aqoonsano, in mataqaanaa la garab istaago.
Munaasabadda oo dhinaca kale lagu dhiirigelinayay ardayda dufcadda sagaalaad ee ka qalin jebisay Machadka Umulisooyinka Qaranka ayaa waxaa ka hadlay Guddoomiyaha Arrimaha Bulshada ee Aqalka Sare, Professor Cismaan Maxamuud Dufle, wuxuuna bogaadiyey doorka ay umulisooyinka Soomaaliyeed uga jiraan badbaadinta hooyada iyo dhallaanka.
Runtii waa maalin weyn, waa maalin qiimo leh, waa maalin runtii xusideeda mudan, maxaa yeelay macnaha ay ugu fadhiso bulshada caalamka umulisada adduunka waa maalinta saan loo qiimeeya weligeedna u qiimaysneed. Dafcada maanta qalin jabinaysa baaxadda iyo tirada ay leeyihiin, hambali iyo bogaadin aan rabo inaan u diro oon leeyahay hambali iyo bogaadiin. Waxaa la soo maray xaaladahaas kala duwan oo umuliso dhaqmeed la ahaa, maantana runtii falilah alxamdu dad tababaran oo xirfad yacni sare leh ayaa tihiin inaa ummaddiina ugu adeegtaan.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Maryan Maxamed Xuseen, ayaa umulisooyinka Soomaaliyeed ku ammaantay shaqada adag oo ay bulshada u hayaan, waxayna dhinaca kale ballan qaaday inay sii wadi doonaan soo saaridda kaadiriin caafimaad oo tayo leh.
Maanta waa maalintee? Waa maalinteenni, waa maalinteenni, soo maahan? Waa maalintii umulisooyinka. Waxaan leenahay dhammaan umulisooyinka meel kasta ay joogaan hambalyaan leenahay, gaar ahaan umulisooyinka Soomaaliya. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah, qiimo noo ah, 26 gabdhood inay maanta qalinjibinayaan. Taas ayaa waxay noo tahay calaamad gooni ah wasaaradda caafimaadka, waxay noo tahay hambalyo, waxay noo tahay dardaaran. Waxaan rabnaa gabdhahayga inaan la dardaarmo. Waa laba saddexdooda waxay ka yimaadeen dadka ugu dadka badan marka la yidhaahdo Soomaaliya ayay ka soo kala yimaadeen, taasoo loogu talagalay ilaa tuulo ilaa degmo inay ka shaqeeyaan, kaadiriin caafimaad ay noqdaan. Maxaa yeelay Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir waa meelaha dadka ugu badan ee ku dhalaayaan. Especially waxaan rabaa labada Shabeelle gabdhaha ka yimid inay ka qayb qaataan, inay dadaalaan, inaysan mar dambe aanan maqal hooyo ayaa isku mulraacday iyadoo meel fog jirto. Transformation soo ma aadin dowladdii? Waa inaan transformation u samaynaa umulisooyinka oo aan bedelnaa, kaadiriin ka dhignaa, aan tababarnaa. Dugsigan waxaa loo aasaasay in muxuu ahaa lagu soo saaro kaadiriin midwife iyo nurse.
Wasiirka Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, Marwe Khadiija Al-Maqsuumi, ayaa bogaadisay doorka umulisooyinka ay kaga jiraan bulshada.
26 gabdhood oo maanta halkan ka qalinjabiyey waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa rabaa aad inaan ugu mahadceliyo Doctor Maryan, Wasiir Maryan, oo aad iyo aad howshan xoog u saaraysay inaan maanta dhammaanteenni madaxda iyo inta maanta kasoo qayb gashay inay maanta halkan iskugu imaadaan oo u dabaaldegno maalinta umulisooyinka. Waxaa rabaa iyadan inaan ugu mahadceliyo. Marka waxaa leeyahay guuleysta, Ilaahay maanta meel fiican uu waddankii soo gaarsiiyey xaaladihii gabdhaha oo hooyooyinka dhali jiray inay maanta ay helaan gabdho midwife oo meel walba oo kasoo qalanjibiyey maanta inay badbaadin karaan. Taas farxad waaye.
Ugu dambeyn, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, oo soo xiray munaasabadda ayaa xusay inay muhiim tahay in si wadajir ah looga wada shaqeeyo kordhinta iyo horumarinta umulisooyinka tababaran si loo dardargeliyo yoolka la hiigsanayo oo ah yareynta dhimashada hooyada iyo dhallaanka.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si buuxda u garowsan tahay Muhiimadda ay umulisooyinka u leeyihiin horumarka caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Waxaa loo baahan yahay si wada jir ah in aan uga wada shaqayno kor u qaadista tirada umulisooyinka tababaran, horumarinta xarumaha waxbarashada umulisooyinka, in la helo agab caafimaad oo tayo leh oo ay ku shaqeeyaan, iyo si loo dhiirigeliyo mid kasta oo umuliso ah laga dhigo mid la maamuuso, la ilaaliyo, lana taageero meel kastay joogaan. Umulisadu waa kuwo marka nidaamku uu daciifo ama qalabku yar yahay weli adeegsada kartidooda marka ay dhacdo dhibaato, weli garab taagan hooyooyinka umula. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan umulisooyinka Soomaaliyeed, kuwa ku sugan magaalooyinka, tuulooyinka, xeryaha barakacayaasha. Dadaalkiinna iyo samirkiinna ma ahan kuwa aan la ogeyn. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin gaara uga dirayaa ardayda umulisooyinka ee sanadkan qalinjibinaysa. Ma ahan oo keliya in aad dhammaysateen tacliintiinna, tacliinta umulisnimada, balse waxaad doorateen xirfad nolosha badbaadisa, xirfad adag, xirfad adeeg qaran iyo adeeg bini'aadamnimo ah. Waa sharaf iyo mas'uuliyad aad qaadeen.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.